Cashirkan waxaan ku baran doonaa multiply and simplify radical expressions, sida laiskugu dhufto loona simplify gareeyo radical expressionska. Qaybtaanna waa qaybtii koowaad, waxaa ka dambeeya qaybo kale oo ku xiga. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa tusaalahan baa ku bilaabaynaa. Saddex root waxaad ku dhufataa root shan, root saddex ku dhufa root shan. Marka ugu horeysa labada lambar oo laisku dhufanayo waxay ku hoos jiraan calaamadii ahayd radical signka, calaamadii ahayd radicalka, calaamadda waa radical. Marka markay laba lambar oo ku dhex jira calaamadda radicalka laisku dhufanayo, waxaa la subiyaa marka ugu horeysa calaamadda radicalka baa la dhigtaa. Markaa saasuu dhigatid baa waxaa la subiyaa labada lambar baa laisku dhuftaa. Marka waxaa subinaysaa saddex saddex baad waxaad ku dhufanaysaa shan oo ah labadii lambar, saddex shan markaa isku dhufanaysaa. Hadda haddana calaamadii radicalka baa dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid baa waxaa subinaysaa saddex baa ku dhufanaysaa shan, saddex shan lagu dhuftay waa 15, 15. Marka jawaabta waxay noqotay root 15 bay noqotay. Waa intaa jawaabta, waa intaa meesha aga jeedid. Tusaalahan waan tirtirayna, waxaa subinayna mid kale. Hadda waxaa lagu yidhi root labo ku dhufa root labo. Waa isku dhufanaysaa labadan, kan ba waxaa ku dhufanaysaa midkan baa ku dhufanaysaa. Marka labada lambaro oo ku dhex jira calaamadda radicalka baa la isku dhufanayaa, labo iyo labo baa isku dhufanaysaa. Marka ugu horeysa calaamadda radical baa dhiganaysaa. Markaa saasoo dhigatid baa waxaa subinaysaa labo baa waxaa ku dhufanaysaa labo, labo lagu dhuftay labo, saas baa u dhiganaysaa. Labo labo ku dhufo waa imisa? Waa afar, soo maaha? Ahaa, sidaa labo lagu dhuftay waa afar. Markaa isku dhufanaysaa afar. Marka hadda waxaan u jeednaa lambar afar inuu yahay lambar square ah. Marka lambarka maadaama square yahay waa inuu kasoo dhex baxaa calaamadda radicalka, waa inuu kasoo dhex baxaa calaamadda radicalka. Waxaa kasoo dhex bixin kara lambarada squareka ah ama lambarada laba jibaaranaha ah. Marka lambar afar waa laba jibaarane, waa labo laba lagu dhuftay wey. Marka jawaabta waxay noqonaysaa lambar laba ayay noqonaysaa, labo maadaama kusoo baxay inuu kasoo baxaa. Marka jawaabta waxay noqotay lambar labo ayay noqotay. Haddii waxaad daawataa cashirkii kale oo la dhaho root, maxaa la dhihi jiray, square roots ha daawo iyo simplify radical expressions videoga kale oo la dhaho. Tusaalahan tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda tusaalahan baa subinaynaa root saddex waxaad ku dhufataa laba x lagu daray hal. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa labada lambar kan iyo kan baa isku dhufanaynaa. Marka ugu horeysa waa inay ku dhex jiraan calaamadda rootka, waa inay ku dhex jiraan, sababtoo ah rootka waxaa ka dhex bixi kara lambarka squareka ah ama lambarka laba jibaaranaha keliya ayaa ka dhex bixi kara, inta kale waa inay meesha ku jiraan, waa xabis oo kale. Okay, hadda saddex x baa qoranaysaa, oo isku dhufanaynaa. Marka saddex x baad waxaad ku dhufanaysaa, saddex x baa ku dhufanaysaa laba x lagu daray hal, saddex x. Haddana parenthesis baa qoranaysaa, labo x lagu daray hal baa saas u qoranaysaa, parenthesis baa qoranaysaa. Parenthesiska markaa saas u qoratid baa waxaad subinaysaa hadda waxaad subinaysaa distributive law baa subinaysaa. Saddex x baa ku dhufanaysaa laba x, haddana saddex x baa ku dhufanaysaa hal, saas baa subinaysaa. Marka haddii aan distributive law subino wuxuu noqonayaa, horta marka hore waa inaad rootka dhigatid. Marka ugu koowaad rootka waa inaad dhigatid. Marka hadda saddex x ku dhufo laba x, saddex x lagu dhuftay laba x waa lix x, saddex lagu dhuftay labo waa lix, x lagu dhuftay xna waa x square ama waa sidaas. Waxaa soo taqaana haddii aadan noqon videoyaasha kale ka horey daawo. Waa lix x square buu noqonayaa. Saddex x waxaad ku dhufataa hal x, saddex x lagu dhuftay hal x waa saddex x wey, saddex x waa saddex x. Marka jawaabta intaas bay noqotay. Jawaabta waxay noqotay saddex x square plus saddex ayay noqotay, saddex x square plus saddex. Tusaalahan tirtirayna, waxaan subinayna mid kale. Hadda waxaa lagu yidhi 15 x to the third waxaad ku dhufataa 10 x square. 15 x oo leh exponent saddex waxaad ku dhufataa 10 x oo leh exponent labo. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa rootka baa dhiganaysaa, kadibna waxaad isku dhufanaysaa Kuwan ayaad isku dhufanaysaa. 15 baad waxaad ku dhufanaysaa, maxaa la dhihi jiray, 15 x baa waxaad ku dhufanaysaa. 15 waxaad ku dhufataa 10. 15 lagu dhuftay 10 waa 150. Hadhowtii haddana x square tay, x to the third iyo x square baa isku dhufanaysaa. Haddana waxay noqonayaan x oo leh exponent toddoba. Marka taas had markaasaas 150 iyo waxaas markaas hubisid, hadhowti haddana waa inaad simplify garaysid oo meesha ka dhex fiirisid inay lambar ku dhex jiraan square iyo in kale, si hadhow uga soo baxaan meesha. Marka waxaa la subiyaa marka ugu horeysaba waa la factor gareeyaa intaadanba isku darinba. Marka 15 baa goonideed u factor garaynaysaa. 15 haddii aan factor garaynay, wuxuu noqonayaa saddex lagu dhuftay shan. X to the third haddii aan factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu dhuftay x lagu sii dhuftay x buu noqonayaa, saddex x lasku dhufanayo. Haddana calaamadda ku dhufa baa dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid, 10 baa factor garaynaysaa isagana. 10 haddii la factor gareeyo, muxuu noqonayaa? Prime factorization of 10 waa maxay? Waxaa weeye waa labo lagu dhuftay shan, waa sidaas. X square haddii aan factor garayno, muxuu noqonayaa? Waa x lagu dhuftay x weeye. Markaa saas soo factor garaysid baa waxaa subinaysaa, marka koowaad waxaa fiirinaysaa inay meesha ku jiraan lambaro iyo xarfo square in kale baa ka dhex baaraysaa, si square kaasoo iga soo baxaan radical signka ama calaamada radicalka si iga soo baxaan. Marka hata waan ujeednaa lambar shan iyo shan waa square, shan shan lagu dhufto waa 25. Marka laba lambaroo la isku dhufto waa square. Marka shan iyo shan, shan shan meeshan waa square, labadan xna waa square, x lagu dhuftay xna waa square, x lagu dhuftay xna waa square. Marka kulligood waa inay balaan kusoo baxaan waxa squareka ah meesha ama laba jibaaranaha ah waa inay balaan kusoo baxaan. Marka squarekan shan iyo shan waa square marka la isku dhufto. Marka shan shan squarekeeda hal shan baa balan kusoo baxaysa, shanta kalena qashinka la iskaga daraya ama waa ka tegaysaa. X iyo x tan waa square, x iyo x, marka hal x baa balan kusoo baxaysa, soo ma? Waa sidaas. Haddii aadan aqoon, videoyaasha kale ka horeeya daawo, sida root, maxaa la dhihi jiray, simplify radical expressions daawo. X aan balan kusoo baxda squarekiisa, haddana labadan x, x x lagu dhufto waa square ayadana. Marka hal xabaa balan kusoo baxaysa, x baa balan kusoo baxaysa. Markuu saas ugu soo baxo rootka, calaamadda radicalka calaamadiisa, waxaa ku haraya marka meesha labo, waxaa ku haraya labo iyo labo, maya, saddex, saddex iyo labo baa ku haraya. Saddex lagu dhuftay labo baa ku haraya. Saddex saddexdan way ku haraysaa rootka, sababtoo ah square ma haysato kale. Labana way ku haraysaa rootka, sababtoo ah ma haysato square. Waxaa kaloo ku haraya x, xtan ayaa ku haraysa root, ku haraysa rootka, sababtoo ah ayadan ma haysato square kale. Marka rootka way ku haraysaa. Marka saas ugu harto baa waxaa subinaysaa hadda waad isku dhudhufanaysaa shan shan, haddana x x lagu dhufto waa x square, haddana rootka baa dhiganaysaa labo, saddex saddex ku dhufo labo, saddex lagu dhufta labo waa lix, waa lix. Lix marka saas tahay x kusii dhufo waa lix x. Marka final answerka wuxuu noqday shan x square plus, waxaan ka wadaa shan x square root lix x ayuu noqday. Marka hadda waxaan subinay, waan isku dhufanay, waana simplify garaynay. Marka saas baa qaab shortcut baa la dhahaa ama qaabka ugu fudud oo loo simplify garayn karo waa sidaas. Haddii kale hawaka. Marka jawaabta waxay noqotay intaas bay noqotay. Tusaalahan tatirayna waxaan subinayna mid kale. Waxaan subinaynaa tusaalahan hadda x lagu daray saddex, root x lagu daray saddex lagu dhuftay root x lagu daray saddex. Kuwan baa isku dhufanaysaa. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa lambarada ku dhex jira rootka ama calaamadda radicalka baa isku dhufanaysaa. Marka x lagu daray saddex baa x lagu daray saddex ku dhufanaysaa. Marka intaan okay, waxaa dhiganaynaa marka hore radical signkii baa dhiganaynaa. Markaa saas u dhigano calaamadii radicalka ahayd, parenthesis baa dhiganaysaa.
Saddex x lagu daray x lagu daray saddex baan ka wadaa. X lagu daray saddex baa qoranaysaa, x lagu daray saddex, haddana parenthesis baa qoranaysaa, haddana waxaa qoranaysaa parenthesis, haddana x lagu daray saddex baa qoranaysaa, x lagu daray saddexdan, x lagu daray saddex. Marka saas u qoratid, immediately waxaan u jeednaa in meeshan ay tahay ay ku dhex jiro meeshan inay tahay laba jibaarane ama square baa u jeednaa, sababtoo ah saddex saddex lagu daray x lagu daray saddex iyo x lagu daray saddex haddii laisku dhufto waa square baa imaanaya, waa laba jibaarane. Marka waa laba waxoo isku mid oo laisku dhuftay, marka waa square. Marka waa inay mid bannaanka usoo baxdaa maadaama square tahay. Taa waa inaa ogaatid, squareka banaanka waxaa usoo baxaya mid baa radical ka soo baxaya. Marka hadda kan wuxuu sii noqonayaa x lagu daray saddex muu noqonayaa. Jawaabta waxaa weeye x lagu daray saddex. Final answerka waa sidaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaa lagu yidhi saddex waxaad ku dhufataa root shan. Wuxuu noqonayaa jawaabta wuxuu noqonayaa saddex baa qoranaysaa, root shan baa qoranaysaa. Lambarka hoose lambar shan kuma dhufan kartid saddex, sababtoo ah lambar saddex root kuma jiro, laakiin saddex duu root ku jira waa ku dhufan kartay. Marka hadda jawaabta waxay noqonaysaa saddex root shan ayay noqonaysaa jawaabta. Sidaas weeye. Iskuma tusaale tirtiran. Waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa root 24 ku dhufo root lix. Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa 24 baa factor garaynaysaa, 24 baa prime factorization ku subinaysaa, prime factorization. Marka 24 haddii factor garayn wuxuu noqonayaa laba lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay labo lagu sii dhuftay saddex. Laba lagu ku dhufo waa afar, kusii dhufo labo waa sideed, kusii dhufo labo waa 24, soo maaha? Sidaas. Markaasaa u factor garaysid, 24 baa factor garaynaysaa. Marka factor garaysid 24, calaamada ku dhufaheed baa hoosteed horteeda ku qoranaysaa, kadibna lix baa factor garaynaysaa. Lix oo prime factorization intaa lagu subiyo wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay, maxaa la dhihi jiray, saddex. Labo lagu dhuftay saddex waa lix, waa lix. Ha, markuu saas yahay baa waxaa subinaysaa hadda marka labadooda factor garaysay baa waxaa fiirinaysaa in meesha ay ku dhex jiraan lambaro square in kale. Laba laba lagu dhuftay waa square, labo iyo labo waa square ayadana, laba lagu dhuftay ayadana waa square, saddex lagu dhuftay, sugbal colorka aan bedeshay saa u aragtid, saddex saddex lagu dhuftay saddex waa square, saddex saddex lagu dhuftay waa square. Maxaa la dhihi jiray oo kale, labo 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 lagu dhuftay lagu dhuftay lagu dhuftay, ow, maxaa subiye, labo lagu dhuftay labo ayadana waa square. Marka hadda meeqa square baa meesha ku jira? Kan waa square, marka hal xaba balan kusoo boodaya. Labo lagu dhuftay labana waa square, marka hal xaba balan kusoo boodaya isagana. Haddana lagu sii dhuftay saddex iyo saddexna waa square, marka hal xaba balan kusoo boodaya. Marka hadda isku dhudhufo, laba laba ku dhufo waa afar, kusii dhufo labo waa 12. Marka final answerka wuxuu noqday 12 ayuu noqday. Final answerka ama jawaabta ugu dambeysa 12 ayay noqotay, 12 weeye. Cashirkan oo ah qaybtii koowaad intaas ayuu ku egyahay. Waxaad daawataa qaybta labaad, daawo qaybta koowaadna way dhammaatay. Weli ma daawanaysaa? Haa, way dhammaatay. Marka qaybta labaad daawo, qaybta labaad ku xigta.